Taliyaha ciidanka qaranka Somaliland Sarreeye Gaas Nuux Ismaaciil Taani, isagoo ku hadlaya magaciisa, ka saraakiisha, saraakiil xigeenada iyo dableyda ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, wuxuu hambalyo iyo bogaadin u dirayaa dhammaan ciidanka qaranka iyo xaasaskooda meel kastoo ay kaga sugan yihiin dalka. Wuxuuna ugu hambalyeynayaa munaasabadda xuska sanad guurada 29aad ee aasaaska ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland oo ku beegan 2da bisha labaad 2023-ka, hadduu Ilaahay idmo. Wuxuuna Alle uga baryay in sanadkan sanadkiisa ay ku gaadho bashbash iyo barwaaqo iyo cimri dharar. Allah mahadle. Taliyaha ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland Sarreeye Gaas Nuux Ismaaciil Taani. Ridwaan Salibaan Carab, telefishinka caalamiga Sahan, Hargeysa.
Ka farxi ehelkaaga, asxaabtaada iyo qaraabadaada. Oo la soo deg abka Dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto. Marka aad la soo degto ablicathonka Dahabshiil ee aad lacag ka dirayso, isticmaal koorka khadmad la'aanta ee tree free oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.